Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay saakay ka doodeen xaaladda amni, gaar ahaana dhanka dhallinyarta, iyagoo maalintii shalay un ahayd markay xildhibaanadu ay ka doodayeen xaaladda nabadgelyo. Waxaanay saaka si gaara uga hadleen dhanka dhallinyarta iyo weliba amni xumada ay mararka qaar ay ku kacaan dhallinyartu. Waa kuwa saaka xildhibaanadii doodan ka qayb qaadanayay.
Waxa wanaagsan waynu wada garanaynaa. Ragga aan ka hadlaynaa waa rag aan anigu iminka aan leeyahay halkan dhaliishaan uga soo jeedinaya, waa rag wada mutacalimiina oo aqoon-yahaniina oo wada jaamiciina, haddana ay aad saluugaysid dhaqankooda, haddana dhaqankooda aad saluugaysid. Raggii waxaad arkaysaa nin yaroo dhallinyaraha oo 25 jiroo maanta joogo oo jaamacad intuu ka soo baxay oo ay tahay inuu waddankan mas-uul sare ka noqdo, madaxweyne ka noqdo, u tartamo, wasiir ka noqdo, agaasimo guud ka noqdo, danjiree ugu ka noqdo, oo haddana markuu halkaa ka soo baxo aanad waxba ku aaminayn.
Muddo ilaa bil gudaheeda dhallinyarada noo timid, qolyaha noo yimid waxay ahaayeen dhallinyaro miiran oo ka ugu weyn 18 jir ama 20 jir yahay, oo tabliiq ah oo wanaag faraya dadka, oo wixii baase meelaha isla is istaagi jiray ku baxaya, oo dadka masaajidka ugu yeeraya. Ilaahay hainoo gargaaro. Niman Ilaahay diray oo sidii Qur-aanku sheegay u shaqaynayo tabliiq ah oo aan cidna shidaal kaga doonayn wanaag farista iyo xumareebista, nimankaasaa Ilaahay u gargaaray oo Ilaahay inoo diray. Dadaal innagu aynu gelinna meehe, waa dadaal dadkaa Alla u diray oo Ilaahay ay kaga doonayaan wax. Waxaan odhan lahaa goluhuna sida nimankaa in loo shaqeeyo, aynu wacyigelin dhallinyarada inta xaafadeenna keliya haddaynu ku fillaanno, waxaan aaminsanahay in kuwaa lagu dayanayo.
Waxaa la yidhi awrka dambe awrka hore tallaabo sugay. Dhalinyaradu markaan kama iman ee guryaheena ka timi, halkan keliba ka yimaadeen, innaga nagu dayanaya. Haddaynu qabyaalad ku sheekayno oo dhan ku shaqayno, dee qabyaaladay qaadanaya. Haddaynu musuqmaasuq ku sheekayno, musuqmaasuqay qaadanaya. Haddaynu balwad noo nimaadno, dee balwad bay qaadanaya. Waayo dee innagaa tusaalihii u ah oo aynugu dayanaya. Waxaan leeyahay si dhalinyaradu ugu hagto, waa inteena wanaag, inteena waaweyni aan ishagaajino, aan dib isugu noqono, markaasay dadkuna dhalinyaraduna ay hagaagi doontaa.
Waxaan leeyahay waa dadka mas-uulka ah ee guriga ka mas-uulka ah iyo kuwa iskuullada ka mas-uulay, war sida wax ku dhaamanayso wax ku bedelaan. Waxaan kaloo iyana soo jeedinaya, war ha la furo diintaa lagu toosaa, diintaa wax toosisay. War madariisadaha la badiyo, hala dhaqangeliyo, tijaartu ha taakulayso madarisadaha, dowladdu ha taakulayso, cid kasta oo wanaag iyo wax ka doonaysaaba ha taakulayso madarisadaha, ha la taakuleeyo.
Dhaqankii wuu xumaaday, wuxuu dhaqankaa xumeeyeyna waxaa waxba laga qabanaya. Inankayga masaajidkuu jooga, malcamadaaduu ku maqnaa, Allah kolka steejka la geeya mar laba kugu nin walba inankaaga iyo waxaad dhashay ama hooyahaw ama aabbahaw ama ehel kale hawo, wuxuu ku maqan yahay waanaad ka warhaysaa. Gaadiidkan iminka maalin walba intaasoo baabuur baa intaasaa dhimatay. Baabuurkii wuxuu dadkii bahalahaa Ilaahay ay naga nabadgeliyee. Gaadiidkuna wuxuu leeyahay in loo sameeyo dariiqo, dowladdu dariiq u samayso oo dadka wada ee kaxaynaya in la kantarooro oo darwalnimadooda baabuur meelyaal baa la karaysanayaa, intaasaan ku siinayaa baa la odhanayaa. Gaadiidka iyo nimadaasaa inoogu daran. Nabadgelya kale waa wanaagsan tahay, wax dhiboo kale ma jiraan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.